Madaad qarqadhayso dhididkoo jidhka qooya ama neef qabitiimo. Haddii aad qufac leeday qarsi wuu ku dilaaye, qunyar baad nafsadaada. Haddii aad qabto fayras ehelkaagiyo qoyska, haddii aad qabto fayras.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jeclaystaaye, barwaqada dhextaaliyo nimcada kuwan ku noolahay.
Waray, maanta maxaa cusub?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Wallaahi aad baa loo fiican yahay. Xaafadiina ka warran, ciyaalkii iyo odaygii mooda fiican yihiin?
Alxamdulilah, aad baanu fiicannahay.
Maasha Allah. Fiideo wallaahi aad baan u fiicannahaye. Fiideo baan kugu soo diray Facebook ee eeg.
Oo muxuu ku saabsan yahay?
Soo horta adig iyo xaajiguba ma shaqa liidin COVID-19 ka dartii?
Haa walaalo, haa.
Sax, haddaba dadka uu xanuunku saameeyey baa laga bixinayaa kirada iyo utility-ga iyo waxyaalahay ka u baahdaan. Nambarkaa wac, fiidowga daawo, nambarka ku jira qoro, la xidhiidh iyaga.
Haye walaalo, haye.
Haye walaal, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Dad badan ayaa dhibaatada COVID-19 darteed shaqadoodii ku waayey. Haddaba haddii aad u baahan tahay in lagaa caawiyo xagga cuntada, kirada guryaha iyo macluumaadka kale ee ku saabsan COVID-19, sida meelaha si lacag la'aan ah la yskaga baari karo, waannu kaa caawin karnaa. Fadlan soo wac lambarka ah 612-254-7308. Nambarkan waxaad soo garaaci kartaa 8da aroornimo ilaa 8da fiidnimo. Shaqaale kuu jajaban ayaa kugu xidhi doona macluumaadada iyo caawimada aad u baahan tahay.
Halo hooye.
Haa Ubax.
Hee hooye.
Hooye, waan fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah, waan fiicannahay.
Hooye, soo ma ogid inanteenna arooskeedii inay tahay sabtidan soo socota, soo ma ogid?
Ma sabtidan?
Haa.
Haye.
Dee waa kaa, waa inaad asxaabtaadii oo dhan iyo dadkaad isdabayaaci jirteen iyo kuwii aad iskuullada isla dhigan jirteen iyo kuwaad isla soo korteen iyo dadkii oo dhan waad u yeedhaa. Waa inay history ka dhaca arooskeenna.
Oo soo taan iska joojina, xanuunaa jira la yiri.
Xanuuno?
Haa.
Na xanuuna cidi uma joojise, way inagii dee waynu iswada ognaye. Habeen walba aroosyaa la dhigto, xalay u dambaysa aroos baa jiray, marka ayagaa wax ka qaba. Ma sheekooyinkaa yaryar ha ii keenine, dadkii wac baan ku idhi. Oo Caashana waxaad ku tidhaahdaa arooskii inankaaga taan ka dhigay waad ogtahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, waad og tahay.
Waa run, anaa ogaa.
Buraanburka sidaan ugu booday, buraanburka arooskii inankeeda sidaan ugu booday waad og tahay. Sheeka reeb bay noqotay, Soomaalina way ogey taan ka dhigay. Waxaad ku tidhaahdaa 10 caruurana waad haysataa, Caashaay.
Sax.
Wada guur bay doonayaan, waa wada qaangaadh. Inay cidi kaa guursanayeen kale kuwaa warba uma haye, shaki baa kuwaa ku jire. Waa inaad arooska soo camirtaa, waa inaad asxaab oo dhan u yeedhaadhe idinkoo wada cajiiba.
Maxaan ku idhahdaa hablaha? Ma maaska soo xirtaan idhaahdaa marka?
Maaska soo xidha?
Haa.
Naama Halloween baanu samaynaynaa mise aroos baanu samaynaynaa? Yaa garanaya dadka hadday afka soo wada duubtaan? Yaa garanaya? Waxaan doonaya ehel sharafka o dhan inay kamarada kasoo baxaan, heblaa joogtay, Caashaa joogtay, Ikraam baa joogtay, Faisaa joogtay, in la yidhahdaan doonaynaa oo ay taariikh noqotee. Naa sheekooyinkaa gaagaban ha ii sheegine, xanuunka Ilaahay baa haye, waa la iska bogsan dee, wixii dhimanayaana waa iska nasiibe.
Haa, waa ajal weeyaan. Haa, marka saasaan isku ogaanaa, hablihii oo dhan baan usoo digaa.
Saasaynu isku Haa.
Waa sabtidan. Waayahay hooyo, haye.
Haye.
Geelow, Ilaahay baa ku keenay. Ka yar sii hay.
Aroos?
Haa, suuqan tagayaa, duruuc baan doonanayaa.
Oo maxaa jira?
Dee arooskii walaashaa soo ma jiro?
Aroos layna soo aroos xanuunkii soo cirka maraya ee xaaladdu xun tahay, state kuna aad ogtahay oo magaalooyinkii la wada xidhay, dukaanadii xidhan yihiin, jiimkii xidhan yihiin, magaalada dhan ba inay xanuunkii uu cirka maraya soo mogi.
Arooskii walaashaa baa jira hooyo ah iminka wada hadlaynayo ilaa ilaa dadkii u yeedh bay tiri anagu dad caafimaad qaban baanu awalba u wacan lahayn, anaguna waan caafimaad qabnaaye. Maxay deen?
Ubaxay, ma ogtahay adigoo caafimaad qaba adoo bahalku ku hayaanaad ogeyn
Haa. Haye.
ood xitaa ubadkii carruurtaad u keenayso xitaa soo saa ma ogid?
Haddaba hooyo iyadaa diiday, waan la hadlay, waan u sheegay, way muraara dilaacday.
Hooyaa?
Hooyo.
Baalka waaweyn, dadka waaweyn baalku wuxuu dhibta ku hayaa waa iyagee.
Haa.
Hooye qaraac, hooyaaba dabada ka wada baalka.
Sug haddaan kuu qaraaci.
Qaraac yaa kusula soo hadashay?
Hooyo ila soo hadashay, waatan hoola waatan.
Ubaxay, baalka cirkaasuu maraya wallaahi. Hallow.
Halow.
Hooyo.
Haa, waa kuma?
Hooyo, waxa weeye waa Geelle, waxaan ku yiri.
Haa hooyo.
Ubax baan ii sheegtay arooska soo nigi isku ogeyn dib loo dhigo oo stateka xaaladiisu cirkaasay maraysaa, soo moogid baalkii koronadii dee yaana stateka kaliya ahna waddanka oo dhan ba.
Hooyo, isagoo cirka mariyo dadkii oo dhammi way wada dhiganayaan, haddana hooyo qalbigii baa isiin waayey inantayda arooskeeda inaan dib u dhigay, iyaduna way niyo jabaysaa, aniguna waan ceeboobayaa, anoo wax walba muqumadii gooya, wax walba gooya, haddana hooyo ma dhici karto hooyo, iska calool dagayna.
Hooyo, hooyo.
Hooyo, waan iska dhiganaynaa.
Hooyo, waxaasoo dhan waxaa ka weyn mi eg waa inanteeni, yes, waa inaynu arooska u dhigno, waa kuu raacsanay waxaasoo dhan, laakiin waxaa ka weyn caafimaadka hooyo. Ma aha inanteena intaynu aroos u dhigno inay dad qaar arooska joogay ay mataqaanaa ku geeriyoodaan, xanuun ka qaadaan. Marka wax alaaliya waxaynu ka faa'iidaynaa ma jirto. Inanteena arooskeeda aanu u dhigno iyadoo mataqaanaayey dee waxaan hooyo xanuunka hoos u dhacay. Hadda haddii aanu u dhigno oo hooyo dad ku dhintaan, maxaynu arooska ka faa'iidaynaa? Farxad iyo in laga faa'iida hadiya wax kale.
Oo hooyo, hadday dadkaasi ku dhintaan ma innaga laynoo haysta? Dee Ilaahay baa dilay.
Yaa meeshaas kugu keena hooyo?
Innaga.
So yuu raacaya dembigaasi?
Hooyo, ma inagu ina raacayaa?
Dee hooyo, haaye hooyo, dib inoogu dhig, aynu wakti kale oo mataqaanaayey bahalku hoos u dhacay oo koronadani jirin, aanu xanuunku saa u darnayn, aynu qabanno hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay. Hooyo, dib inoogu dhig gacaliso. Waan jeclaan lahaa, waa arooskii walaashay, waxaan ka jeclaan lahaa in arooska tagto, Ubax tagto, oo aan xitaa carruurta soo kaxeeyo aan jeclaan lahaa.
Hooyo, way igu adag tahay, laakiin waan yeelayaaba mar haddii ayba wixii dhintay iyo dadkaas oo dhan oo hadday xanuuna kala qaadaan aniga habeenka yoomalqiyaama la ii qabsanayo oo inkaari igu dhacayso.
Hooyo, haa. Haa.
Anigu aroos geeri soo jiida ma doonayo hooyo, aakhiradayda ku waayi maayo hooyo, waad mahadsan tahay, xaggaaba kamaan fikirin hooyo, bas weeye hooyo, bas.
Aad iyo hooyo waad mahadsan tahay, waana kusoo mari doonaa hadhow tuule. Soo xaaladdu caadi maaha xagga xaafadda iga warran?
Haye hooyo, waan aad baan u fiicannahay.
Bes.
Waanu daalay unsaanu muqumadu goynaynay mooye, waanu iska, laakiin alxamdulilah hooyo.
Hore kama quruntay noo hay, waynu ka gaaraynaa kulley.
Haye hooyo.
Hooyo, aad baan kuu salaamaya hooyo.
Haye hooyo.
Waay. Wallahi baalkan waa baalkii Soomaalida dhamayn lahaa baan maranaya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. In wara Sheekh Maxamed xaaj.
Waa fiican oo kuwa ninka ila hadlaya.
Waa Geelle. In wardhiyo waxaa jira dee communitygeeni dhibaata haysata.
Haye.
Sheekhow, dhibaatada jirtaa waxa weeye dee hadda aroos baan badbaadiyey, inan aanu walaalnahay baa la guursanayay, arooskeedii saardhayda hadda soo socota sabtidan inuu dhacay ahayd. Aroos baabay rabtay inay qabtaan, baalkiina waad ka warhaysaa dee cirkaasuu maraya. Communitygeeni waxaad moodaa inaanay Soomaali communitygii inaanu waxanba dheg u dhigaynin. Intaasoo warni baa dowladda sayidku soo saaraa, intaasoo wacdigelinu dadka u sheegay ayaan laysku imanin, maaska ha la qaato, haddana habeen kasta aroos baa magaaladan ka dhaca. Dee dadku malaa waxay maqlaan dee wadaadadee, bal culummadu bal wacdigeliyo oo u sheega dee inaanay mataqaanaaye bahalkan aan la dheeldheelsan. Marka salaada jimcaha iyo marka mataqaanaayey meherada iyo u sheega inaanay dee mataqaanaa aroos weyn oo laysku imaanay dhigan, ay kaa khayrka qaba iskaga galaan. Bal niyow dee Ilaahay baa dee wax oge, malaa dee ummaddan inagu qaban kari maynaanu malinayaa, bal u sheega inay ininkuni wax maqlaan.
May, jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah. Soo Geelo maa ninka ila hadlaya?
Waa Geela sheekho.
Geelo, Ilaahay khayra kaa siiyo. Waa run, dhibaatadaasi way jirtaa. Imikadanu ninka laygala hadlayay meel jinaaze ah oo uu tegey oo afar qof inta la iskugu keenay ay meydkiiba la socdeen 100 qof. Oyna muxuu ahaay intooda badan ayna xidhnayn, fi ciyaadillaah, ayna maaskii xidhnayn. Marka muxuu ahaye waanu ka hadlaynaa khudbadda jimcahana waan kaga hadlayaa, wadaadada kalena waanu sheegayaa. Adna Ilaahay khayra kaa siiyo.
Aad iyo aad waa ku salaamaya Sheekh Maxamuudo, Ilaahay baa dee Ilaahay baa garanay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Qooya ama neef qabitiino, haddii aad qufac leeday qarsi wuu ku dilaaye, qunyar baad nafsadaada